Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinlaantii baad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Hirish Sports. Qodobadan kusoo qaadan kulaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaladda Barcelona iyo Rashford oo meel xasaasi ah maraysa. Haddaba sida ay wax u socdaan barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Liverpool oo qorshe waaliya u dejinaysa si ay u dareemin bedelka Mo Salah. Haddaba sida ay wax ku socdaan barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Iiraan oo loo ogolaaday ka qaybgalka adduunka, iyadoo si rasmi ah u caddeeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta FIFA. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa daawada, soo dhawaada ilaantiinba. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo FIFA, Gianni Infantino, ayaa amar culus waxa uu ka soo saaray arrinta ku saabsan Iiraan inay cayaari doonto koob adduunka xiisaha badan ay wada martigeli doonaan saddexda waddan, Mexico, Canada iyo Maraykanka. Arrintan ayaa buug ka taagneed maalmihii ugu dambeysana xasaradda sii adkaysay kadib dagaalkii cuslaa ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, waxaana ay arrintaasi sababtay in hadalhayn xooggan ay ka dhalato baraha bulshada, taasi oo ah: Iiraan ma ka qaybgeli doontaa koob adduunka? Su-aashaas waxaa si culus kaga jawaabay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, isagoona sheegay in Iiraan cidna aysan ka hor istaagi karin ka qaybgalka koobka adduunka, maadaama ay tahay naadi adag welibana culus, beddelkeedna kamaanaashaheeda ay sababi karta arrin weyn. Laakiin waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid si rasmi uga hor istaagi kartaa in ay ka qayb galaan koob adduunka xiisaha badan ay wada martigeli doonaan dalalka dhaca qaaradda America. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in si buuxda ugu mid noqon doonto tartanka, islamarkaana ay ciyaari doonto kulamadeeda sida jadwalku yahayna, xitaa iyadoo ay jiraan xiisado ka taagan Bariga Dhexe ma saameyn doonto uu leeyahay. Waxaana hadalkiisa uu ku bilaabay: "Iiraan waxay joogtaa koob adduunka, waa koox aada u xoogan, aad ayaan ugu faraxsannahay," ayuu yidhi Infantino, isagoo la hadlaya warbaahinta intii lagu jiray kulankii saaxiibtinimo ay la cayaariyeen Costa Rica. Wuxuu sidoo kale caddeeyey dhammaan kulamada Iiraan lagu cayaari doono goobihii loo qorshay sida ku cad isku aadka tartanka FIFA ay qabanaysa koob adduunka. Koob adduunka 2026 ayaa si wajir waxaa loo qaban doonaa dalalka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Iiraanna markaana waxa ay kasoo muuqan doonto koobkan, Gianni Infantino ayaana si rasmi u caddeeyey. Trump ayaa sheegay inay tahay arrin caqabad ku noqon karta sii socoshada koob adduunka, iyadoo tilmaamay in xasarada ay dhici karaan. Iiraan beddelkeed waxay kusoo jawaabtay: "Adiga kaama sugayno koobkan ka qaybgalkiisa, kagamana fadhino." Waxaanay tilmaamay inay leedahay hay-ad ay adduunka u xil saarato ah FIFA inay qaban doonto koobkaas, iyagoona sheegay inay kasoo qaybgeli doono wax walbo dhaca. Laakiin arrintii buuq ka taagneed markan Gianni Infantino soo afjar, isagoona sheegay sida jadwal ku cad Iiraan meelo loo qorshay xitaa way ku caari doontaa uu leeyahay, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Bal adigu daawad, maxaa kaga baxay arrinta sida rasmiga loo caddeeya ah in Iiraan ay ka qaybgeli doonto koob adduunka ka dhici doona Maraykanka, Mexico iyo Canada? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa joojisay ama markan hakisay wadahadaladii ay kula jirto ciyaaryahanka Rashford kadib arrin xasaasi ah oo kasoo korortay wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa in Barcelona ay doonaysa in gebi ahaanba ciyaaryahankan ay la soo wareegto keentana Camp Nou Stadium heshiiskiisa rasmiga ah. Waynu wada ogeyn Barcelona United xaalkood waxaa marayay 30 milyan ii keenso waan ku siinaya ciyaaryahankan, laakiin markan xaalku waa uu isbedelay, sidii aan ku ogeyno waa uu ka tallaabay. Barcelona markiiba noogu war dambeysay waxay tiri ciyaaryahanka hal sano kale haligu daro, laakiin United way diiday arrintaas. Waxay tiri 30 milyan oo keliya ayaan ku hadli karnaa, waana in ciyaaryahanka tosan nooga iibsataan ama aad noo soo celisaan oo aad keentaan Old Trafford Stadium. Laakiin Barcelona mar kale dib isugu laabatay. Ferran Torres ciyaaryahan kale inay iibiyaan ayaa qorshe ugu jirtay, laakiin markay dib u fikireen waxaa soo baxday in sharciga xoryaalka La Liga uu dhigayo ciyaaryahan mushaar sayida qaata ama Rashford mushaarkiisa uu xadihi doono, taasi oo sababaysaa leeyahay in Barcelona ay iska hakiso gebi ahaan heshiiskan, dibna ay u celiyaan haddii ay dhacdaba in Barcelona ay dib u celiyaan ciyaaraankooda United-ka. Sida uu qorayo wargeyska Diario Sport, mushaarka Rashford ayaa noqday caqabada ugu weyn halkii laga filayay dhibku uu ka imaan doono qiimaha 30-ka milyan ay dalbanayso United-ka. Markan waa uu ka bedelan yahay. Barcelona ayaa ka walaacsan in mushaaraadkiisa uu la jaan qaadi karin xeerarka dhaqaale ee FFP, taasoo keenta leeyahay inay kiso qorshe ay siin lahayd qandaraas cusub oo soconaya ilaa 2030-ka. Taa bedelkeeda Barcelona waxaa diira saaraysaa xidigo daya sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Jan Vertonghen iyo Victor Munoz, kuwaasoo loo arko mustaqbalka kooxda. Arrintan waxay ka dhigan tahay in mustaqbalka Rashford ee Camp Nou haatan gabal sii dhac noqonayo kuna dhacayo god dheer, taasoo sababaysa in Rashford mar kale is arki karaan macalinka cusub ee haatan qabtay United-ka, taasoo sababaysa in Rashford dib uu isaga laaban karo kooxiisii hore uu kasoo dhaqaay. Xilligaas Ruben Amorim ma joogay, laakiin haatan macalin cusub ay la wareegtay kooxda kubadda cagta United-ka oo si kumeel gaar usii hayn doono. Talow Rashford iyo Barcelona ma laga yaabaa inay isku fahmaan mushaaraadka si ciyaaraanka usii joogo Camp Nou? Qaybta commentiga faalada nagu leedahay. Aad maasanta daawade. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan dejinaysa qorshe heer caalami ah oo ay kaga maarmayso Mo Salah, maadaama uu si rasmi ah ugu dhawaaqay Inuu ka tegi doono dhammaadka ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Soo dhowow daawade, warbixintan ayaan kugula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay kasoo bixi taaris arrinta Mo Salah oo ku saabsan qorshe waali ah oo dejinayso Liverpool si ay kaga maaranta Maxamed Salah. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markan dejinaysa, bilowdayna qorshe caalami ah oo ay kaga maarmayso Mo Salah oo ahaa ciyaaryahan heer caalami ah, Liverpool usoo dhaliyey 250 gool, sidoo kalena kulamo muhiim ah lugtiisa ku baxshay. Salah ayaa Liverpool kula soo guulaystay laba Premier League iyo sidoo kale Champions League iyo sidoo kale koob waaweyn oo Liverpool soo luxday waqtiyo kala duwan oo ay ku kala sugnaayeen Arne Slot iyo sidoo kale tabrii hore Jurgen Klopp. Markan Liverpool waxay ku hungowda leeyahay ciyaaryahanno heer caalami ah oo Michael Olise iyo sidoo kale ciyaaryahanno kale. Michael Olise arrintiisu waxay markan taagan tahay qusasho weyn, maadaama Rummenigge oo ah kana mid ah guddoomiyaasha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku dhawaaqayba in ay 100 milyan loo doorbido in ciyaaryahan heer caalamiya mustaqbalka Bayern Munich go'aamin kara loo fasaxo ay tahay arrin aada loola yaabo, kadib markii shalay uu ka hadlay arrinta ku saabsan. Laakiin taas beddelkeeda Liverpool maba aragta leeyahay beddelka Mo Salah mid buuxin kara hal ciyaaryahan. Laakiin markan haddii ay weyso xal kale oo ku saabsan arrimaha bannaanka oo ah inay ciyaaryahan dibadda ka soo iibsadaan, waxaa suurtagala leeyahay inay saxdaan foomkooda. Florian Wirtz, Alexander Isak iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike waxay noqon doonaan leeyahay bedelka rasmiga ee Mo Salah. Liverpool ma aragta leeyahay Mo Salah bedelkiisa mid hal ciyaaryahan buuxin kara. Taas bedelkeeda saddexaas oo lasu kabay waxaa la doonaya inay buuxiyaan booska Mo Salah. Ciyaaryahanno kale oo Diomande ugu horeyna way baadi goobayaan, laakiin ku guulaysigoodu waxay qaadanaysaa waqti dheer. Haddii ay suurtageli weysay helista ciyaartoydaas, Liverpool waxay diyaarin doontaa qorshe heer caalami ah oo saddex ciyaaryahan ay ku lamaanaysiiso si ay kaga maarmaan bedelka Mo Salah. Liverpool waxaa leeyahay arrinta Mo Salah bedelkeeda caqabad weyn ay ku noqon kartaa, laakiin taas bedelkeeda Arne Slot halkaas ay u dejinayaan leeyahay. Bal adigu daawade, maxaa kaga baxay arrintaasi? Ma kugu socotaa oo ma tahay mase aaminsan tahay in Maxamed Salah booskiisa usoo buuxin kara hal ciyaaryahan, taas bedelkeeda Hugo Ekitike, Florian Wirtz iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ay buuxin karaan booska Mo Salah? Qaybtaasi commentiga faaladaada nagula wadaag. Ciyaaryahanka Masar ee Maxamed Salahna galkaada ka dhiibo daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falaqaynta ciyaaraha aad ka daawanayseen. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashkaan socodsiinay daawada, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadiino dhabi ahaanteenba.